السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناتي، شكرا لكم على حسن متابعتكم بقناتي. Maanta waxaan doonayaa inaan idin faa'iideeyo qiso yar dhacday xilligii Abu Xaniifa, imaamkii Abu Xaniifa ahaa oo yani faqiih ahaa, oo Ilaahay markii dambe madhabkiisii uu ka oyidsiiyey yani dowladdii Cuthmaaniyiinta, oo markii dambe dowladda Cuthmaaniyiinta dastuurka dowladdaas ay ka dhigeen in yani oo madhabkaasi yani la qaato. Marka waxaan idin leeyahay qisa hadda kor dhacday. Qisadaasi markaasay yani waraciisii ayay ka hadlaysay, yani dhoorsanaantiisii oo dhoorsanaan jiray. Yani markaasaa waxaa la yidhi hadda kahor asigoo waxaa la yidhi qorax fadhiyo a qof soo maray. Waxaa la lehay, "Imaama, maxaad inta fadhisaa? Inta maka kacdid waa laleh, hooskaa ma geshid waa laleh." Markaas wuxuu dhahay, "Gurigaani oo hooska leh, ya gurigaani ay dhahoosin hooska leh, qof aniga aan necbahay yani khisaal waxaan ku arkay, yani sifooyin waxaan ku arkay yani oo aan fiicnayn. Lidaalika waxaan nacay guri asi uu leeyahay, ya hooskiisi in ani aan fadhiisto, bacdeen kadib ajarna loo qoro, asigana la siiyo." Markaasaa wuxuu dhahay, qofka caalimka ah wuxuu u baahan yahay, uu dhahay, cilmigiisii inuu kaga faa'iido badnaado kan uu baraayo. Yacni haddii ani cilmigii maanta anaa leeyahay iyo adigii lagu baraha ah oo cilmiga lagu barayo, aniga ku barayo, waxaan u baahanahay in aniga cilmiga kaaga faa'iido badanahay, micnaha faa'iidadiis nafci hadduu ka soo baxay, nafcigiis ani aan kaaga badanahay. Ma fahamte? Saasuu dhahay. Markaasna marka waxaan nacweeray ninka gurigaan iska leh, ninka gurigaan leh, aniga yacni khisaalaan ku arkay aanan fiicnayn, sifooyin fiicnayn aan ku arkay. Lidaalika waxaan nacay oo dhahay in aniga guri oo leeyahay qofkaani hooskiisii ani aan fadhiisto, bacda daalika haddana loo qoro ajar. Marka yani waxaa laga hadlayaa markii oo yani warciisa laga sheekeynayo. Marka dadkii hore saas bay yani u ahaayeen warcoodu, ilaa yani dad dhoorsanaa, aad u dhoorsanaa ay ahaan jireen. Marka hadda intee waay, intee laga helaa dhoorsanaanta noocaani? Kullu man daba habab, waa la gedgediyo, wax kas wixii ka hor imaado waa la tuuraa, waa laga soconayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala yani waraca Ilaahay hanugu ilaaliyo. Wallahi yani waxaa la dhihi jiray yani Imaam Axmed bin Xambal, imaam ahli sunna, hoo diinaarkan qaado, dirhamkan qaado, ma yeeli jirna la yiri. Wuxuu ka doorbidi jiray Baghdad inuu yani oo buuraheeda miya duurkeeda noo galo, geed oo soo guro, qoryo oo soo guro, suuq oo keento, oo gato, oo cuno kadib. Ya inuu imaam waay, yani qof wax baranaya waayo, inuu duurka galo oo geedo soo gurto oo soo jarjarto. Xataa marar qaar waxaa la yiri waa la qanjin, yani waa la qandhan jiray oo qandha qaban jirta. Yani arday waaye, hooshii asiga muu lahaa, laakiin calashaan dadki intaa wax haddana hoo ma yeelayo, qaado oo lacagtan qaado ma yeelayo. Qof saas ayo mayl adag ayuu ahaa. Yani wuxuu arkayay in uu baxo, wuxuu soo shaqaysto dhididkiisii ah in uu cuno. Dowladdii hadday dhahdo oo Cabaasiyiinta xilligeeda haddii oo Haaruun Rashiid iyo kuwaas iyo lacag loo soo dhiibiyo, haloo geela dhahay, iyo wixii asi oo dhaldhalay adeer ahaay, wixii dhaleen, iyo markii yani Haaruun meesha oo dhintay kadib, iyo dadkii oo muctasiladii markii meeshay ka dhaceen, haddana Ilaahay subxana watacaala nasrigii oo siiyey oo madhabkii oo islaamka yani oo ahaa masaladii laisku qabsanaya Ilahay afka khalqul Qur'aan markii laisku qabsanaya ay ahayd, yani wixii lacagihii loo soo dhiibay dhan, yani wuxuu dhihi jiray umarada, "Raali ahaada, ma idinka qaadanayo, waxaa doonteed suubiya." Marka warac waa iska fiican yahay, ilaalsanaanta, dhowrsanaanta, dhan walba laga dhowrsanaado, cibaadada, yani akhlaaqda dadka, dhan walba laga wanaagsanaado, aaday u fiican tahay. Marka waxaa ku leeyahay shukran haddaa bahalahan la soo gaartay, aad u mahadsan tahay. Shukran, jazaaka Allahu khayran, walaalkaadina gaarsii. Maca asalaama.